Waddanka Indonesia ragga Soomaaliyeed aad iyo aad ba looga baahan. Wallaahi yo bilaahi, run baan horta idiin sheegaya. Tentang pernikahan, tentang wedding.
Wedding.
Kamu tahu wedding?
Guys, di sini kami akan menceritakan video kami yang semalam. Mana itu mengenai pernikahan.
Okay, waxa idinku jira guurka Indonesia, guurarka wadamada kale way kala duwan. Okay.
Tapi ini yang saya lihat bukan semuanya seperti itu gitu.
Waxa idinku tiri, laakiin sidaan anigu wax arkayaa si kasta maaha. Okay, Trish.
Ah, yang pertama tuh kalau kita menikah tuh kita membutuhkan KTP, KK.
Waxaa idinku tiri waddanka Indonesia marka la isguursanayo KTP, KTP-ga waxay dhahaan kaarka dhalashada ayaa la isku guursado. Ninka waa la siinaya xitaa dhibaatada waddanka timid gabadha ku soo qaadaysa KTP sama kartu keluarga iyo kaarka waxa weeye kaar family card la dhaho. Kartu keluarga waa kaar family.
Mau perempuan.
Gabadha ayaa pernikahan waxa weeye ayaa mas-uuliyadda ugu badan gabadha qaatay iyo qarashka ugu badanna gabadha baxaa wadankana joogo, ninka waxaa kama baxaan. Okay, Trish.
Persiapan pesta itu tadi perempuan. Jadi kalau macam hantaran, macam apa, kebutuhan wanita, macam kasur, lemari, begitu dari laki-laki itu namanya.
Waxaa idinku tir Soomaaliya waxa weeye waddanka Indonesia guriga iyo lacagta guriga lagu goglayo waxaas oo dhan gabadha ayaa laga rabaa, iyo lacagta guriga iyo waxa dharka ninka oo dhan wuxuu xidhan lahaayoo dhan de gabadha ayaa bixinaysa. Okay.
Laki-laki itu hanya mempersiapkan uang mahar perempuan.
Okay, waxay tidhi ninka keliya wuxuu bixinayaa oo laga rabaa waa meherka gabadha.
Contohnya nih, kalau perempuan menikah mau pesta besar-besaran, uang misalnya maharnya 30 juta.
Waxay tiri ninka meherkiisa marka laga imaado feestada xafladda ay dhahaan, xafladda iyo waxa xafladda meherka lagu dhigaayo iyo waxa ninka waxaa laga rabaa, Ilaahay $100 xitaa ka dhiga lacagta meherka oo keliya. Uang mahar ya.
Ya.
Dari laki-laki cuman uang mahar aja ya. Lacagta feestada, feesta waxay dhahaan xafladda waa feesta iyo waxa weeye lacagta showga iyo fanaaniinta iyo waxaa imanaysa oo dhan, qarashkaas oo dhan 50 milyan lacag gaadhaysa ku baxayaabay tiri. Gabadha bixinaysa. Dari perempuan ya, dari woman lah ya, woman tahu woman.